Isku daawee oo isku akri, Allaha ku aqbalo aayadahan. Waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar, kow. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, labo. Qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi, saddex. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan, afar. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran, shan. Bismi illah, alxamdulilah, thana llah, salatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Aayaatu tafjiiru lcuqadi, aayadaha lagu burburiyo sixirka la gunguntay, aayadaha lagu burburiyo. Marka aayadahan isku daawa insha Allahu tacaala. Qaabka loo akrinayo, loogu celcelinayo waan sheegaynaa. Qaabka u samee, iskula dadaal biidni illahi albaari, Ilaahay idamkiisa waad caafimaadi. Aayadda horeyso: waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat min 12 caynan. Aayaddaas waxaad ka soo goosanaysaa fanfajarat min 12 caynan, 100 jeer baa akrinaysaa. Fiiri, fanfajarat min 12 caynan, fanfajarat min 12 caynan, 100 jeer ba ku celcelinaysaa. Suurat lfalaq: qul acuudu birabbi lfalaqi min shari ma khalaqa wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqadi, wamin shari xaasidin idaa xasada, wamin shari nafaathaati fi lcuqadi, wamin shari xaasidin idaa xasada. 100 jeer baa akrinaysa iyadana. Ku celceli insha Allah, biidni illahi albaari waad ku caafimaadi. Ilaah baa yiri: wanunazil min alqur'aan ma huwa shifaa, ha fiihi shifaaun linnaas bu ilah yiri. Qur-aanka fiiri, Qur-aanka waxaan anaa daawo uga dhignay dadka, gaar ahaan qofka mu'minka rumaysan muslimka ah wuu ka sixag jiraa, kuma jiraba. Waad rumaysan tahay Ilahna kuu caafin baad og tahay, Ilaah baad aaminsan tahay. Haddaad isku akrido insha Allah waad ku caafimaadi. Aayadda saddexaad: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Aayaad isku akrinaysaa. Aayaddaana waxaad soo qaadanaysaa waxlul cuqda, waxlul cuqda, waxlul cuqda, waxlul cuqda, 100 jeer baa idan akrinaysaa. 300 jeer waya marin ah. Aayadda afraad: riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Ayadana waxaad tikraarinaysaa ood ku celinaysaa 100 jeer. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha, 100 jeer bay ku celcelinaysaa. Riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha, 100 jeer ayaad ku celcelinaysaa insha Allahu tacaala. Markaasaa samayso. Waxaa ku xigta aayadda shanaad: qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim alsaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Waxaad tikraarinaysaa ood ku celinaysaa bunyaanahum min alqawaacidi, bunyaanahum min alqawaacidi, bunyaanahum min alqawaacidi, bunyaanahum min alqawaacidi. Ha khaldin, bunyaanuhum maha, waa mafcuul bihi. Bunyaanahum min alqawaacidi waay. 100 jeer baa idin ku celinaysaa, 100 jeer insha Allah. Aayadda lixaad: wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Waxaad tikraarinaysaa oo ku celcelinaysaa yansifuhaa Rabbii nasfa, yansifuhaa Rabbii nasfa, baa 100 jeer ku celinayadana.
Meeqaa marinaa? 700. Iska fiiri inta qofka dul qaadanay akrinayo, aaminsan, qalbigiisana ay ku taagan tahay Ilaahay inuu ka aqbalayo. Ha, insha Allah ka aqbal Ilahi, waad ku caafimaaday. Waa dad Qur-aanka taqaano oo Ilahay ku irsaaqa Qur-aanka oo tahay qof Ilaahay uu Qur-aanka baray. Toddobo. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Maxaad ku celcelin tigraarinaysaa? Fadamarnaaha tadmiira, fadamarnaaha tadmiira, fadamarnaaha tadmiira. 100 jeer baa iyadana ku celinaysaa. Waa 700. Tii hore 600 waa khaladnay, 700 wey. Markaas fiiri, aayadda toddobada marina. Aayadda sideedaad: caynan yashrabu biha cibaadu llahi yufajiruunaha tafjiira. Yufajiruunaha tafjiiran baa tikraarin ood ku soo celcelinaysaa iyadana 100 jeer. Waa 800 jeer, sideed aayad oo aayadba qeyb lagasoo qaybta u dambeysa laga soo goosanayo ayaa saa akrinaysaa, waad ku celcelin. Waxaa kaloo dhihi: allaahuma fajir kula xisnin fi hada aljasadi. Iyada waxaad sameyni in badan baad ku celcelin: allaahuma fajir kula xisnin fi hada aljasadi, allaahuma fajir kula xisnin fi hada aljasadi. Waad ku celcelinaysaa. Waxaa kaloo dhahaysaa: allaahuma fajir kula cuqdatin fi hada aljasadi, allaahuma fajir kula cuqdatin fi hada aljasadi. Biidni illaahi alkariim waad ku caafimaadi. Ku dadaal, ku dadaal aayadkaas Ilaah nagu irsaaqay ee una siiyey. Ku dadaal idamka Ilaahay, adoo Ilaah rumaysan oo Ilahay nu caafimaad ku siray, qalbiga ku hayo, biniyati khaalis sameynayo, ku sameynayo, samee. Waqtiga u fiican ee culamada tilmaameen ee la tijaabiyey ee mujarabka waxaa waaye salaad subax gadaasheeda ama cishaha gadaashiisa. Marka saddexaad ay ku dareen waa salaada casar kadib. Marka ku dadaal, Ilaah ku barakeeye, ku dadaal, Allana ku xifdiyo kulligana, Allahna wada ilaaliyo, na wada xifdiyo meelaan joognaba, dal iyo dibadba. Soomaali Ilaah xifdiyo hana ku ilaaliyo wadankoodana, wadankeenana Ilaahay ha nooga dhigo mid xasiloon oo degan oo da-yarteenna ay ku xasilaan, su Ilahay uga ilaaliyo badahay ku hoobanayaan. Ilaahayna maaragtay aynu toosiyo da-yarteenna iyo ilmahan dhalay, tarbiya ahaan iyo diin ahaan iyo caqiida ahaan, iyo Ilaahay inay ka amar qaataan awaamirtiisa fuliyaan. Ilaahay hanoogu imaanna ha ku irsaaqo, hana u fududeeyo. Ciddii xanuunsan oo Ilaahay imtixaamay, Ilahay dambi dhaaf oga dhigo, caafimaadna ha siiyo. Walaalayaal, isi gaarsiiya ducadaas ama ducooyinkaas ama Qur-aankaas dadka u baahan, gaar ahaan dadka dibadaha joogo ee ka maqan wadamadan aan annaga joogno Africa. Dadkaas Qur-aankana yaqaano, tawjiihan way u baahan yihiin, in yacni la gaarsiiyo u baahan yihiin, in loo caddeeyo oo loo irshaadiyo u baahan yihiin. U share gareeya. YouTube-keyga waxaa la yihahdaa Dr. Cabdiwaaxid, wuxuuna link ku yahay TikTok-geyga. Share gareeya, ciddii intaad u share gareyso ay gaadho, isku daaweyso oo qaabkaa isku akriso, ku caafimaado, insha Allahu ajir baad ka heli. Waxaad la mid tahay qof first aid sameeyey oo walaalkiis caawiyey oo walaalkii garab istaagaad la mid tahay. Markaad share gareyso ood sii gaarsiiso walaalaha, baahiday u qabaana ay ku fushadaan. Ilahay barakeeyo hana wada ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.